Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu cafis u fidiyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna ka mid ah warbaahinta Somaliland, islamarkaasina hore maxkamadii ay ugu xukuntay muddo ka badan 3 sano. Fanaanad Sahra Halgan ayaa ka mid ahayd waalidiintii qaybta ka ahaa dacwaddii hore loogu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana ay ugu baaqday madaxweynaha, maadaama Rabadaan lagu jiro, inuu cafis u fidiyo.
Waa bil Rabadaan, waxay bisha Rabadaanna wuxuu Ilaahay yidhi in la iscafiyo weeyaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka caruurtoodu kasoo qalinjabiyeen iskuulkan Abaarso ee uu Cabdimaalik Muuse Coldoon ku gafay. Hadduu iskuulka wax ka sheegayo, hadduu macalimiinta iyo maamulka wax ka sheegayo, meesheeda, laakiin ubadkii caarkii uu naga taabtay Cabdimaalik. Haddana waxa weeyaan ibni aadan baa layahoo, in la iscafiyaa way fiican tahay. Anaa page-keyga kusoo qoray, Amnesty International ninka u fadhiya Nairobi wuxuu ka hadlayo keliya xuquuqda Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin kamuu hadlin xuquuqa ubadkayaga. Waxaana nuu aragnay inay Amnesty International dhinac ka raran tahay oo aanay xaq u hadlin, waayo Amnesty International waxa weeyaan dadka u dhaxaysa, qof walo xadkiisa lagu xadgudbaba waa inay u doodo iyadu. Anigoo aan ku tiigaalayn, waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo gefkii ubadkayaga kula kacay. Waxaani waa adduunyo, maanta ubad buu leeyahay, aabbo weeyaan. Waanu ka damqanaynaa inuu jeel ku jiro, waanu ka xunnahay inuu, maxay ahayday, ubadkayaga iyo caarkayagaba wax ka sheego. Haddana waa in, maxay ahayday, la isu dulqaato. Waxaan ka codsadoon page-keyga kusoo qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaa midida daabkeedii haya, in uu cafiyo, uu cafis u fidiyo dar Ilaahay, wejiga Ilaahay, bisha Ramadaan fadligeeda inuu cafis ugu fidiyo ayaan anigu shakhsi ahaan iyo waalid ahaanba ka codsaday. Iminkana waxaan sii xoojinayaa uun in, maxay ahaydeen, uu madaxweynuhu cafiyo muwaadinka aan ubadkiisii yaryaraa arag. Annaga ubadkaygii way waaweynaadeen, maxay ahaydeen, isaguna uu muwaadinku Cabdimaalik uu ka bixiyo raaligelin gafka uu ubadkayga u geystay iyo iskuulkaba. Intaasaan codsan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, anigoo Sahra Halgana, muwaadinada qarankan usoo halgantay ah, og xaqdarradu waxay tahay, og in qofka la caburiyaa waxay tahay, garanaya xanuunka iyo dhibka ay leedahay, in dadka la caayaa aanay fiicnin. Haddana waxaan kaa codsanayaa madaxweyne, mudane madaxweyne, aan kaa codsanayaa inaad xorriyadiisii u soo celiso, uu ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkii iyo intii uu adeegi jirayba uu wax u qabto ayaan kaa codsanayaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.